Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa All Banaadir Online. Waa 5ta bisha 10aad sannadda 2020. Ku soo dhowaada wararka 24ka saac ee All Banaadir Online. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo qaada dhagxantii ku xirnayd isgoosyada qaar ee Muqdisho, xilli siyaabo kala duwan shacabka Muqdisho ay kaga hadleen furnaanshiyaha isgoosyada qaar ee Muqdisho. Shir looga hadlaya amniga doorashooyinka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, xilli la gudageli rabo doorashada aqalka sare ee dalka. Dagaal culus oo u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Basra ee duleedka Balcad. Akhbaaraadka caalamka eed warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha Maraykanka oo lagu dhaliilay inuu isbitaalka ka soo baxay xilli uu qabo cudurka COVID-19. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee wararka 24ka saac. Iminkii haatanna u diyaar garooba iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday dhagxaantii ay ku xirtay waddooyinka waaweyn ee Muqdisho, iyadoona siyaabo kala duwan ay dadka kaga hadleen dhagxaanta ay qaaday dowladda Soomaaliya xilligan, iyadoo dhowaanahanba magaalada Muqdisho shacabka ku nool ee caasimadda dalka ay cabasho xoogle ka muujinayeen xirnaanshiyaha waddooyinka magaalada Muqdisho, kuwaas oo rajabeel ahaa. Ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday qaadista dhagxaanta waaweyn ee ku xirnaa isgoysyada iyo sidoo kale jidcadayaasha xaafadaha dhex mara. Dadka magaalada Muqdisho ayaa mar qura ka war helay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaas oo gaadiidka loo yaqaano tareelayaasha ku qaadaya dhagxaanta waaweyn ee ku xirnaa isgoysyada qaar ee Muqdisho. Waxaana la arkayay gaadiidka wiishashka oo saaraya tareelayaasha qaarkood dhagxaanta. Siyaabo kala duwan ayaana lagu macneeyey qaadista dhagxaantaas. Isgoosyada ugu waaweyn ee Muqdisho ee dhagxaantaas laga qaaday ayaa waxaa ka mid ah isgooska Sheekh Cali Suufi, Tarabuunka iyo sidoo kale Digfeer. Waxaana dhagxaantaas sidoo kale laga qaaday qaybo ka mid ah degmada Wadajir oo markii hore ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku xidheen. Wararka qaar ee aanu helayna ayaa waxay sheegayaan in meelo kale oo cusub loo wareejiyey dhagxaantaas, halka warar kalena ay sheegayaan in dhagxaantaas gebi ahaanba la dhigay meelo bannaan ah. Waxaana madaxda dowladda Soomaaliya arrintaas ay kaga gol yihiin lagu sheegay inay tahay doorashada soo dhowaatay ee dalka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana qorshihiisa doorashada ama ololihiisa waxa uu ku darayaa in la furay qaybo badan oo ka tirsan magaalada Muqdisho waddooyinkeedii xirnaa. Arrintan waxay imaanaysaa xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu u ololeynayo sidii mar kale ugu soo laaban lahaa talada dalka, maadaama doorasho adag uu wajahayo oo ay ka soo horjeedaan xubno badan oo mucaarad ah, kuwaas oo raadinaya dhaliilaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waddooyinkeeda ayaa waxay ahaayeen kuwo xirnaa 8dii sane ee lasoo dhaafay, waxaana madaxweynihii hore ee ka horreeyey Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku guuldaraystay wakhtigii uu dhacayay in uu furo waddooyinka Muqdisho. Waxaana madaxweynaha dowladda Soomaaliya tallaabada uu hore u qaaday xilligan ay tahay in shacabka Muqdisho uu ku qancinayo furnaanshiyaha waddooyinka qaar ee Muqdisho. Arrinta kale ee laga digaya ayaa xilligan waxay tahay in ay soo laabtaan qaraxyadii Muqdisho ay martigelin jirtay. Qaraxyadaas ayaana ahaa kuwo toddobaadyada qaar laba mar iyo wax ka badan Muqdisho ka dhicin jiray, waxaana qaraxyadaas ay meesha ka baxeen kadib markii amniga Muqdisho aad loo adkeeyey, gaadiidka yaryarna lagu hubinayo bara kontarool oo ku yaalla magaalada Muqdisho inta aysan soo gelin. Waxaana gebi ahaanba yaraaday qaraxyadii dhici jiray kana dhici jiray caasimadda dalka ee Muqdisho. Xilligan waxaa loo arkayaa furnaanshiyaha isgoosyada qaar ee Muqdisho inay kalifi karaan in gaadiidka qaar ee yaryar ay fursad u arkaan inay ku baxsadaan waddooyinka qaar ee xilligan dhagxaanta laga qaaday, kadibna ay isku qarxiyaan meelo muhiim ah oo dowladda u xiran xilligan iyo sidoo kale xarumo ay leeyihiin dad shacab ah. Waxaana dowladda Soomaaliya feejignaan dheeriyay ciidamadeeda ay gelisay si ay kaga hortagto qaraxyo la sheegay Muqdisho inay ka dhici karaan haddii la wada furo isgoysyada qaar ee Muqdisho. Marka laga soo tago meelaha dowladda Soomaaliya ee dhagxaanta ka qaaday, waxaa jira goobo kale oo aad u badan, kuwaas oo horay ay ugu xirnaayeen dhagxaanta, ilaa iminkana ah kuwo sidoodii ah oo aan isbeddel lahayn. Dowladda Soomaaliya dhankeeda si rasmiya tallaabadan ma aysan kaga hadlin oo xilligan ay qaaday, taasoo ku aadan furnaanshiyaha waddooyinka qaar ee Muqdisho, balse shacabka ayaa dhowraya in ay sii socon doonaan qaadista dhagxaanta la bilaabay xilligan. Ilaa iminkana ma jiraan meelo kale oo dowladda Soomaaliya ay ka bilowday qaadista dhagxaanta marka laga reebo isgoysyada dadku ay arkeen oo dhagxaanta xilligan ay ka maqan yihiin. Shir ku saabsan amniga doorashooyinka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shir ku saabsan amniga doorashooyinka dalka ayaa waxaa lagu qabtay xerada Xalane, iyadoona la doonayay in looga arrinsado sidii loo qurxin lahaa wakhtiga doorashada ee fooda ku soo haysa dalka xilligan. Shirkan oo ay ka qayb galeen xubno ka socday dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kale oo ka socda Maraykanka, ayaa diiradda lagu saaray amniga doorashooyinka dalka iyo sidii loo maareyn lahaa. Waxaa la doonayaa in hay-adaha amniga Soomaaliya ay la wareegaan sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka marka la gaaro wakhtiga doorashada, iyadoo sidoo kale bartamaha bishan ay bilaaban doonaan doorashooyinka aqalka sare ee dalka, kuwaas oo martigelin doonaan deegaanada qaar ee maamul goboleedyada. Bishan Oktoobar ilaa laga gaarayo bisha Februari waxaa socon doonta doorashooyin kala duwan. Iyadoo uu jiro mashquul badan, waxaa hay-adaha ammaanka Soomaaliya laga doonayaa in ay sugaan amniga doorashooyinka guud ahaanba dalka.
Wararka qaar ayaa waxay intaasi ku darayaan in hay-adaha amniga ee dalka la faray in ay xoojiyaan amniga muddada lagu guda jiro doorashada iyo wakhtiga ka horreeyaba. Waxaana shirkan uu imaanayaa iyadoo siyaabo kala duwan doorashada dalka indhaha loogu hayo. Xubnaha taageera Soomaaliya ee beesha caalamka ayaana si gaara u eegaya doorashadan iyo wax iska bedeli kara. Hanaanka dowladda Soomaaliya ee wax ku wado ayaana ahaa mid dibudhac keenay marka la eego doorashada dalka, iyadoo markii hore qorshaha uu ahaa doorasho qof iyo cod ah, haddana waa doorasho dadban oo dalku uu martigelin karo. Hay-adaha amniga ayaana wakhti walba marka la gaaro xilliga doorashooyinka dalka loo gacan geliyaa amniga dalka, iyadoona si gaar ah lagaga codsado madaxda xilligaas hay-adahaas amniga gacanta ku hayso in ay sugaan goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan. Ilaa iminka si rasmiga looma shaacin goobaha Muqdisho oo ay ka dhacayso doorashada dalka, balse waxaa ka horreysa doorashada xildhibaanada baarlamaanka lagu soo dooranayo iyo tan aqalka sare oo bishan Oktoobar aan ku guda jirno bilaaban doonto. Waxaana 10 beri kadib la rajeynayaa in xubnaha aqalka sare lasoo doorto deegaanadii ay ka yimaadeen markii horena ay ka bilaabato doorashada aqalka sare. Lama oga kulankan waxa uu ka bedeli karo hanaanka amni ee u qorshaysan dowladda Soomaaliya inay u sugto goobaha doorashooyinka dalka ay ka dhacayaan. Waxayna dowladda Soomaaliya xilligan wajahaysaa marxalad kala guur ah oo ku aadan doorashada dalka, waxaana doorashada ugu adag ay tahay midda madaxweynaha iyo sidoo kale midda golaha shacabka. Aqalka sare ayaana loo arkaa doorasho ka duwan doorashooyinkaas, maadaama la sheegay in aqalka sare uu yahay mid ka fudud marka la eego doorashada golaha shacabka. Taas ayaana muhiimaddu ay tahay in xilligan la qabto, waxaana gadaal loo dhigay labada doorasho ee kalaa midda madaxweynaha iyo midda guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale xildhibaanada oo isku waqti la wajihi doono. Dagaal culus ayaa waxa uu ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka aanu ka helayno duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya Al-Shabaab uu ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkaas uu dhaliyey khasaare kala duwan. Dagaalkan ayaa waxa uu ka socday dagaalkan ayaa si gaar waxa uu ka dhacay deegaanka Basra iyo sidoo kale deegaano kale oo ka agdhodhow degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka deegaanka ayaa waxay noo xaqiijiyeen inay maqlayeen dadka deegaanka Basra ayaa inoo xaqiijiyey inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Dadka deegaanka Basra ayaa noo xaqiijiyey inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isku ridayeen labada dhinac. Dhawaaqaas ayaana ahaa kuwo fudfudud iyo kuwo culculus oo ciidanka dowladda ay isku adeegsanayeen iyo Al-Shabaab. Ciidamo gurmud u ah kuwa dowladda Soomaaliya ee duleedka Balcad dagaalka uu ku qabsaday ayaa waxay ka baxeen gudaha degmada, waxayna ku biireen dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in weerarkan ay soo qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, isla markaana deegaano dhowr ah uu dagaalku ka dhacay. Ciidanka xoogga dalkana ay xilligan gacanta ku hayaan deegaanadii Al-Shabaab ay weerarka ku soo qaadeen, waxaana sida ay sheegeen xilligan socdo howlgallo lagaga gol leeyahay xaqiijinta amniga degmada Balcad iyo sidoo kale deegaanada hoostaga. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka oo ka dhacay deegaan hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maadaama goobtu hadda ay gacanta ku hayaan ciidanka dowladda Soomaaliya, howlgallana ay socdaan, waxaa adag in la ogaado khasaaraha dhabta ah ee soo kala gaaray dhinacyada dagaalku uu dhexeeyey. Tiro dhowr jeer ah ayaa Al-Shabaab waxay weeraro toosa ku soo qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana dagaallo culus ay dhex mareen ciidanka dowladda Soomaaliya ee halkaa ku sugan, inkastoo mararka qaar ay jireen in Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen gebi ahaanba degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana weerarkii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay gudaha ugu soo galeen xilli aroor ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo gacanta ku dhigay saldhiggii ciidanka dowladda ee bartamaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarkan ayaana qayb ka noqonaya weerarada nuucan oo kale ah oo Al-Shabaab ay ku qaadaan fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya ee degmada Balcad iyo duleedkeedaba. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararka 24-ka saac ee All Banaadir Online. Iminkii haatan u diyaargarooba akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa lagu dhaliilay inuu isbitaalka ka baxay xilli uu qabo cudurka COVID-19. Khubarada caafimaadka ayaa su'aale iska weydiiyey go'aanka Trump ee uga soo baxay isbitaalka, kaasoo ahaa goob lagu daweynayay madaxweynahana. Waxaa la sheegay arrinta uu soo baxay inay tahay si uu u salaamo taageerayaashiisa oo ku sugnaa bannaanka isbitaalka. Waxaa jira walaac xooggan oo laga qabo khatarta ka dhalan karta madaxweynaha waddanka Maraykanka oo ka soo baxay isbitaalka. Inkastoo uu gafuurka u duubnaa, haddana waxaa jira khubaro ka digaysa madaxweynaha waddanka Maraykanka inuu bannaanka kaga soo baxo isbitaalka si uu u salaamo taageerayaasha isaga daacadda u ah. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa waxa uu sheegay in dhakhaatiirta daweynaysa madaxweynaha waddanka Maraykanka ay siiyeen rukhsad ah in uu ka bixi karo isbitaalka uuna soo salaami karo taageerayaashiisa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa muddo kooban ka maqnaa isbitaalka si uu usoo salaamo taageerayaashiisa oo ku sugnaa bannaanka isbitaalka lagu daweynayay. Madaxweynaha ayaa ku jiray gaari madow, waxaana la arkayay isagoo afka u xiran yahay, islamarkaana taageerayaashiisa u gacan haatinaya gudaha gaariga xilli uu ku sugnaa. Madaxweyne Trump ayaa mar sii horeysay bartiisa Twitterka kusoo qoray in uu kadis ula kulmi doono taageerayaashiisa.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saac oo aad ka daawanayseen All Banaadir Online. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.